Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Sabtiya, Sebtembar waa 6, 2025. Wararka caalamka iyo dunida iyo iminka iyo Universal, biidni Illaahi kariim. Israa'iil ayaa weli wada dhibaatayntii iyo dumintii dhulka reer Gaza, taasoo ay qiil uga dhigaysa inay rabto inay qabsato dhammaanba dhulka. Dad badan ayaa baaba-ayo, dhulkooda la baabi'inaya, islamarkaasina iyaga la qaxinaya oo goob ka goob lagu qaxinaya marba marka ka dambeysa. Culays kale ayaa kasoo kordhay marka la fiiriyo meelo kale oo isla reer Falastiina, gaar ahaan Daanta Galbeed, iyadoo weliba dhibaato xoog leh oo dhacday shalay uu ku dhintay nin 57 jira oo lagu magacaabo Axmed Shahudiin, ninkaasi oo qoonsaday arrinta ku saabsan hadalka uu ka dhawaajiyey wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Israa'iil, oo ahayd in dhulka Daanta Galbeed la qabsado oo ay Yuhuuddu qabsato si aan fursad loogu helin dal Falastiin ay leedahay. Taasi waxay keentay kacdoon xoog leh oo ka jira meelo badan oo ay reer Falastiin u arkayaan xaqooda in la duudsiinayo, iyadoo horeba loo duudsiiyey. Dad badan ayaa iminka ah dadkii ugu dambeeyey ee la dilay, taasoo ah dhibka xoogga leh ee ka jira guud ahaanba Gaza. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan dhinaca Israa'iil dadka laga haysto iyo qolyo kaleba inay sameynayaan abaabul xoog leh iyo barnaamij ay ugu talagaleen inay isu soo baxyo xoog leh ay sameeyaan si loo ogoleysiiyo dowladda Netanyahu in ay nabadda qaadato, taasoo macnaheedu uu yahay in la rabo in dadka la soo daayo isugu jira kuwa nool iyo kuwa meydka ah. Warar dambe oo dhinaca Xamaas ayaa sheegaya in laba jeer oo kala duwan la dhehday laba shaqsi oo ka mid a dadkii la haystay ee la qafaashay 7dii bishii Oktoobar 2023, oo mid ka mid a oo gaari ku dhex jiray oo la wareysto la dhehday amaba la daawaday uu sheegay asagii sideed kaleba inay ku jiraan goob lagu hayo, islamarkaasina la sheegay in Xamaas ay doonayso nabad iyo wadahadal, laakiin loo arko dhinaca Israa'iil gebi ahaanba Netanyahu inuu ka biyodiiday barnaamijka Xamaas ay wadato. Wararku waxay sheegayaan qorshuhu inuu yahay oo Xamaas ay rabto gebi ahaanba in la joojiyo colaadda iyo dagaalka, gebi ahaanba ciidamadu ay baxaan, kadibna la iswadaarsado maxaabiistan 48da ah ee 20ka nool iyo inta kale dhimatay, iyo dhinaca kale in Falastiiniyiinta laga soo daayo xabsiyada iyo jeelasha kala duwan ee ku yaala dalka Israa'iil. Laakiinse Benjamin Netanyahu waxa uu sheeganayaa inuu doonayo marka horeba inuu arko ama uu daawado dhammaanba 48da, kuwa nool iyo kuwa dhintaba, hamar qura in la soo daayo, taasoo ay ka biyo diideen Xamaas. Horey ayaa waxaa loo diiday wadahadal aan toos ahayn oo 60 maalmood la qorsheynayo Masaarida iyo ay wadeen qolyaha Qatar, laakiin iminka wixii ka dambeeyey xilligaas dagaalku sii kordhay, weerarada lasii kordhiyey, dhibtana lasii badiyey. Iminka golaha isagu ka shaqeeya arrimaha dadka la haysto ee reer Israa'iil ayaa shalay oo Jimcaha isu soo baxyo xoog leh oo ay sameeyeen iyo kulamo waxay u sheegeen dowladoodu inay heshiis iyo nabad qaadato si dadka loo soo daayo oo markaa arrinta ay u qabowda. Laakiin uma muuqato iminka xaaladda ka jirta guud ahaanba Gaza iyo tallaabooyinka ay qaadeen qolyaha Israa'iil ee ah xoojinta ay xoojiyeen weerarkii ciidamada kaydka ay gudaha geliyeen inaysan noqonaynin mid u muuqato nabad in la gaarayo xilligan iyo xilli u dhow intaba. Wararka ka imanaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay shaaca ka qaadeen in la arkay cudurka Ebola meelo kamida dalkaasi, cudurkaasi oo ah mid dilaaya oo markiiba qofku u dhimanayo xumad dheer iyo xoog iyo weliba dhibaato xoog leh uu ku qabanayo qofka bini aadamka nafsadiisa. Wararkii ugu dambeeyey qolyaha caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay sheegeen gobolka lagu magacaabo Kasai 15 qofood inay meel gaara ku dhimatay, iyadoo weliba tiro badanna laga arkay. Wararku waxay sheegayaan inay digniin bixisay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, taas oo ay dadka u sheegayso inay kala sikadaan, islamarkaasina ay ku dadaalaan intii karaankooda ah inay gacmahooda dhaqaan oo ay nadaafadda ku dadaalaan. Wararku waxay sheegayaan marka la fiiriyo tallaal loogu talagalay oo jira oo ay Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa qolyahooda caafimaadku ay siiyeen waddankaasi inuu yahay midaan doosaskiisu aanay badnayn, laakiin haddana intii karaankooda ay ku dadaalayaan siday u adeegsan lahaayeen. 16 jeer ku dhan ayuu kusoo laalaabtay Ebola marka la fiiriyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo uu ka laayay dad aada u fara badan, iyadoo loo caal waayey. Dadka inta badan waxaa lagu wacyigeliyaa inay caafimaadkooda ku dadaalaan, nadaafadda ay ku dadaalaan, gacmahooda mar walba ay dhaqaan, si markaasi looga fogaado viruskan isagu sida deg dega u faafaya ee dadka afeynaya, dhibaateynaya. Qofka marka laga arko Ebola waxaa lagu gartaa xumad iyo qandhe xoog leh oo qofka qabanaysa iyo shuban iyo matag badan, kadibna qofka uu dhimanayo marka uu fuuqbaxo. Waxay weydiisanayaan maamulayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo gurmud in marka ay ka helaan laanta Qaramada Midoobey ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO, iyadoo dhinaca kalena la farayo dadka caadiga ah ee reer Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo inay ku dadaalaan oo ay la kaashadaan wasaaradda caafimaadka wixii xoga ee ku saabsan meelaha laga arki karayo Ebola, maadaama dalkaasi dadkiisu ay aada iyo aada u fara badan yihiin. Wararka ka imanaya magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa waxay Sweden walaac ka muujinaysaa dalka Rushiya marka la fiiriyo dayuuradaha hawada sare ee Baltiga In markaas laga arko faragelin lagu sameynayo dhinaca hogaamintooda ama waxaa loo yaqaana afka qalaad navigation. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay nimanka waxduuliya iyo dumarka waxduuliya ee diyaaraduhu inay mararka qaar ay maqli waayaan amaba hadalkooda la maqli waayo, taasoo keentay in la sheegay inay shuqashuqayn wax la yidhaah ku hayaan iyo faragelin marka la fiiriyo dowladda Ruushiya, taasoo aan ku ekayn Baltic keliya, laakiin wadamo badani ay ka sheegteen oo weliba dhinaca bariga qaaradda Yurub. Dowladda Sweden waxa ay sheegtay inay dowladda Ruushiya ay ku xadgudubtay nidaamka caalamiga ah ee saadaasha hawada, oo ay ahayd halkii layska kaashan lahaa nidaamka dayuuradaha iyo hawada sare, inay carqaladayn ku sameynayaan, taasoo keeni karta shilal kala duwan iyo dhimasho inay dhacdo. Wararku waxay sheegayaan duuliyayaasha dayuuradaha hawada sare ku duuliya marka sidaasi oo kale loo dhex galo dhinaca hagidda diyaaradaha inay helaan fursado kale oo ay ku maareyn karaan inay dayuuradaha ku hagaan tan iyo inta ay ka gaarayaan halkii markii hore ay u socdeen. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dayuurad ay saareed haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub, Ursula von der Leyen, oo ku socotay dhinaca waddankaasi Bulgaariya la carqaladeeyey xagga hogaaminta, taasoo keentay ururka Midowda Yurub qeybtooda gaashaandhigu inay walaac ka muujiyaan oo dowladda Ruushiya loo sheegay khaladaadkeeda ay nidaamka caalamiga ay markaa ku xadgudbayso. Laakiinse afhayeen u hadlay waddanka Ruushiya iyo Kremlinku uu sheegay wakhtiyo badan waxaa la dhoodhoobaya oo la sheegsheegaya haba yaraatee inaanay waxba ka jirin, dowladda Ruushiyana ay mar walba u hoggaansan tahay ilaalinta iyo dhowrista nidaamka duulimaadka caadiga ah ee dunida. Sida iyaduba ay u doonayso Ruushiya inaan loo carqaladayn, ayaanay u carqaladaynaynin duulimaadyada kale ee dunida iyo aagga, siday hadalka u dhigeen qolyaha reer Ruushiya ee u hadlay Kremlinku. Wararka ka imanaya isla waddankaasi Ruushiya waxay shaaca ka qaadeen madaxweyne Vladimir Putin inuu ku goodiyey amaba uu ku hanjabay reer Yurub haddii ay isku dayaan inay ciidan nabad ilaalina u haweystaan amaba ay keenaan dhinaca Ukraine inay cawaaqib xumo ay dareemi doonaan iyo khatar bartilmaameedna laga dhigan doono. Inuu Putin ka hadlo arrinkan waxay ka dambeysay markii lagu kulmay maalinimadii Khamiistii ee daraad magaalada Paris, oo ay ku kulmeen hogaamiyayaal 26 ah, kuwaasi oo ka sheekaystay qaabka iyo siday u taageeri karaan dalka Ukraine markii nabad la gaaro, oo ay yidhaahdeen haddii nabad daba la gaaro ugu horreysa inaan dhammaanteen ciidamo aan geyno dhinaca Ukraine, kuwaasi oo markaasi suga amniga si joogtaa Ukraine. Laakiin arrintaasi uu ka biyo diiday marka la fiiriyo Vladimir Putin, ayna ka mid tahay qodobada aanu marnaba ogolaan doonin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ku tirtirsiinaya Vladimir Putin cagta inuu u dhigo arrinta ku saabsan Ukraine, oo markaa uu ogolaado in nabadda la gaaro, kadibna ay isarkaan isaga iyo Zelenski. Laakiinse marka la fiiriyo Vladimir Putin qaabku wuxuu wajahayaa waxay tahay inuu doonayo mar walba dantiisu inay ka horeyso danaha kale ee reer Yurub iyo Amerikaanka. Waxa uu yidhi Vladimir Putin: "Waan doonayaa inaan nabad aan gaarno annaga iyo Ukraine, laakiin Ukraine uma muuqato inay fulinayso qodobada annagu aanu doonayno." Maxaa yeelay wararka ka imanaya magaalada Moscow waxay shaaca ka qaadeen Rushiya inay doonayso afarta gobol ee laga qabsaday 2014 iyo iminka dagaalka 2022 dhinaca Ukraine haba yaraatay inaanay soo hadal qaadin. Dhinaca kale, inaan Ukraine loo ogolaan inay gaashaanbuurta NATO ay ku biirto, inaan Rushiya ogolaanin ciidan nabad ilaalina in la keeno, iyo in Rushiya mar walba waxa ay rabto la yeelo, isla markaasi wixii ka dambeeyay xilligaas ay Rushiya ay nabadda markaasi la gaari karto Ukraine iyo kuwa kale iyada la socda ee uu hadalka u dhigay inay yihiin kuway allieska lagu magacaabo ama ay wada socdaan oo ay isku dhinaca yihiin, oo ah Midowda Yurub marka la fiiriyo. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shirka Khamiistii ka sheegay inay lagama maarmaan tahay in lagu dadaalo sidii markaas ciidan loo diyaari lahaa, laakiinse arrintaasi lama oga siday ku dhici karto mar haddii Vladimir Putin aanuu ogoleen haba yaraatee aagga in lasoo galo. Dhinaca kale, wadahadalka la sheegay inuu dhex mari karayo mustaqbalka dhow dhinaca Vladimir Putin iyo Zelenski ayaa Moscow waxay ku baaqday inay dhici karto in Zelenski lagu casuumo magaalada Moscow, walow uu ka biyodiiday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine oo yidhi Zelenski ma tegi doono Moscow. Laakiin ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa yidhi waxaa quman in la tago meel dhexdhexaada sida magaalada Geneva ee dalka Switzerland, walow 10 kale oo dal oo reer Yuruba ayaguna ay soo jeediyeen inay suurtagal tahay Yurub meel kamida iyo meel kaleba inay Zelenski ay ku kulmaan marka la fiiriyo Putin. Bishii hore Agost ayaa ahayd Alaaska markay isku arkeen Donald J Trump iyo Putin oo ay arrimo badan ka wada hadleen iyo sidii loosii amba qaadi lahaa nabad in laga gaaro colaadda saddexdii sano iyo barka socotee bilaabatay 24-kii February 2022. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London, halkaad nagala socotaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Marco Rubio ayaa ka dhawaajiyey dowladda Maraykanku inay tallaabo kasta qaadanayso, uga hortegayso, kula dagaalayso qolyaha dembileyda ah amaba dembiyada gala ee iyagu ajnabiga ah ee ku sugan waddanka Maraykanka iyo kuwa kale ka hor yimaada danaha dalka Maraykanka.
Arrintaasi waxay daba socotaa barnaamijkii Donald J Trump uu la yimid bishii Janawari ee sanadkan, oo ah ilaa 7 milyan oo ah dad aan wax sharciga haysan iyo documenti, oo ah dad kala duwan oo adduunka ka yimid, in laga saari doono guud ahaanba marka la fiiriyo waddankaasi Maraykanka. Waxaa jira dad badan oo ku jira xabsiyado ajnabiya oo dembiye kala duwan galay, sida dilal iyo kufsi iyo wixii lamida iyo boob, iyo kuwo kaleo aan dembi gelin laakiin si sharci daraa ku jooga dalka Maraykanka, taasoo markiiba lagu bilaabay daabulaadiyo in dalka laga raro, iyadoo Amerikaanku heshiis uu la galay wadamo badan oo markaasi dibadda ah si uu lacagna u siiyo, iyaguna ay dadkan dembiilayaasha iyo kuwa kaloon sharciga lahayn ay u qaataan. Wararku waxay sheegeen iminka inuu jiro barnaamij loogu talagalay dhaqaale in la siiyo laba dal oo ku yaala Latin America, oo loogu talagalay in laga kaalmeeyo marka la fiiriyo dhinaca dhibaatada ay ku hayaan qolyahan qowlaysatada ee iyagu ka baac mushtara mukhaadaraadka iyo weliba daraagga noocyadiisa kala duwan. Dalalkaasi waxaa ka mid a dalka lagu magacaabo Ecuador, oo dhib xoogli uu ka haysto, oo militariga iyo booliiska iyo qolyaha amnigu ay u caal waayeen kuwa iyagoo hubaysan ee ka baac mushtara daroogada guud ahaanba ka timaada Latin America, gaar ahaan marka Ecuador ay timaado laga keeno meelaha lagu abuuro ee laga soo saaro oo ah dalalka Colombiya iyo Peru. Marka Ecuador ay soo qaado oo ay Latin America ka soo qaado, kadibna Waqooyiga America iyo Maraykan ay keento ilaa qaaradda Yurub. Qolyo ayaa jira qowlisitaan waa loo dhowaa karin oo lagu magacaabo Los Lobos iyo kuwo kale oo la yidhaahdo Los Choneros. Labaduba waa qolyo hubaysan oo qowlisata ay u caal waayeen dowladda ka dhisaalan marka la fiiriyo magaalada Quito. Wararku waxay sheegeen madaxweynaha dalka Ecuador Daniel Noboa inuu ka codsaday qolyaha reer Yurub iyo Maraykanku inay gacan ka siiyaan milatarigoodu sidii loo qaban lahaa loogana hortegi lahaa qolyahan hubaysan ee dowladda ka itaal roonaada marka la fiiriyo Ecuador. Ecuador iyadoo markii ugu horreysay saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamo Amerikaanku ay ka mid yihiin, ayaa mar dambe sharcigooda ay ku dareen guud ahaanba in saldhigyada dibadda laga qaado waddankooda. Laakiin iminka madaxweynaha waddankaasi Ecuador Daniel waxa uu yidhi constitutionka amaba dastuurka dalka ayaa wax laga bedelayaa si loogu ogolaado militariga Maraykanka iyo kuwo kaleba inay saldhigya ka samaystaan, taasoo markaas ay wax ka qaban karaan qolyahan loo caal waaye qowlaysatada hubaysan ee iyagu mukhaadaraadka ka beec mushtara dadkana laaya marka la fiiriyo. Mid ka mid a ragga magaca leh ee iyagu ah kuwa ugu khatarsanaa waddanka Ecuador ayaa dhowaan gacanta lagu dhigay, kadibna waxaa loo dhoofiyey waddanka Maraykanka oo lagu haysto inuu geliyey mukhaadaraad badan oo markaas lacag badan ay ka soo gashay. Wixii warar ee kusoo kordha arrimaha Amerikaanka iyo barnaamijka uu wado, wararkayaga dambe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa daqiiqado ka hor waxa uu soo saaray barnaamij uu ku amrayo ciidankiisa oo uu leeyahay waa in lasoo ridaa dayuuradaha waddanka Venezuela, kuwaasi oo heehaabaya dusha maraakiibta Maraykanka ee joogta dhinaca Karebiyanka. Hadalka Donald J Trump oo warbaahinta uu la hadlayay waxa uu ku sheegay in la arkayay 2 maalmood oo lasoo dhaafay maraakiibta Amerikaanka ee fadhisa Karebiyanka inay dul mareen dayuuradaha dagaalka ee dalka Venezuela, taasoo Amerikaanka u arkaan inay khatarteeda iska leedahay. Donald J Trump waxa uu yidhi haddii ay dhacdo mar saddexaad in markab ka mida maraakiibta Maraykanka ee Karebiyanka dushooda lagu arko dayuurad Venezuela, markiiba in dhulka lasoo dhigo. Markuu la hadlayay warbaahinta xafiiska lagu magacaabo Oval Office ee ku yaala Aqalka Cad, ayaa waxaa dhinac taagnaa ninka generaalka ee ciidamada Maraykanka xukuma, oo uu u sheegay generaalka uu ku yiri isagoo barbar taagan: "Waxaad haysataa iminka amar buuxa oo ku saabsan haddii ay dhacdo dayuurad Venezuela ay leedahay inay soo ag marto, iska daa inay dul marto maraakiibteena dhinaca Karebiyanka, inaad awood u leedahay markiiba amarna aad u qabtid inaad soo ridaan, aad dhulka soo dhigtaan." Arrinta markiiba waxaa ka jawaabay madaxweynaha waddankaasi Venezuela Nicolas Maduro oo yidhi: "Annagu gardarro qaadan mayno. Amerikaanku waxa uu sheegsheegayaan waxba kama jiraan, dayuuradaheenana uma aanay dhowaanin maraakiibta Maraykanka ee Karebiyanka." Laakiin Nicolas Maduro waxa uu yidhi arrinkaas waa ka duwan yahay oo Maraykanku si gaara ayay u beegsanayaan Venezuela iyo anigoo Nicolas Maduro ah, iyagoo ka xun, buu yidhi, hogaaminteenna oo ay hadda ka hor Amerikaanku ka dhawaajiyeen in regime change wax la yidhaahdo ama dowladda in la bedelo, taasoo aan ku siyaasadahayn dowladda ka dhisaalan magaalada Washington. Nicolas Maduro wuxuu ugu baaqay militariga dalkiisa iyo guud ahaanba shacabka reer Venezuela inay u darbadaan, ay u diyaar garoobaan inay iska caabiyaan waxa uu ugu yeeray gardarrada ka imanaysa dhinaca Maraykanka. Iyadoo awalba ay ahayd oo laysqoonsanaa Amerikaanka iyo Venezuela, ayaa sanadkii hore doorashadii markii saddexaad la doortay Nicolas Maduro loo arkay inuu ku shubtay doorashada, musuq maasuqna uu sameeyey, taasoo ay ka biyo diideen marka la fiiriyo hogaamiyaal badan oo ka tirsan caalamka, taasoo keentay in weliba la xirxiro dadkii mucaaradka ah ee loo arkayay doorashada iyagu inay ku guulaysteen. Ninkii loo arkayay inuu 71% doorashada helay, laakiin Nicolas Maduro uu xiray markiibana ka baxsaday, ayaa waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Gonzales. Ninkaasi Oo galay safaaradda Spain ay ku leedahay magaalada Caracas, kadibna diyuurad military lagu soo qaaday oo la geeyey magaalada Madrid ee dalka Spain. Afar qof oo kale oo ah mucaaradka ugu waaweyn dalka Venezuela ayaa iyaguna magan galay safaaradaha Spain iyo Argentiin, kadibna Amerikaanka uu keenay dalkiisa. Uma muuqato in xiriirka uu wacnaanayo Venezuela iyo America. Nicolas Madurona dadka dunida ku nool waxaa loo sheegay qofkii keena ama soo horseeda in lasoo qabto amaba la dili karayo in $50 milyan la siinayo, taasoo ka imanaysa maamulka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Wixii warar ee kusoo kordha isqaniinsanaanta Venezuela iyo America, wararkayga dambe ayaanu ku eegi doonaa. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya wararkeena iminka waxaynu ka dhigaynaa qodob ku saabsan dhinaca caafimaadka NHS-ta ee UK. Warbixin ayaa jirta soo baxday oo ku saabsan in khaladaad uu jiro dhacay oo dad badan oo caafimaad qabay loo sheegay inay jiran yihiin. Bishii Sebtembar 2024, sanadkii lasoo dhaafay, ayaa dad badan waxaa laga baaray diabetic inay yihiin amaba ay sokor qabaan iyo in kale. Laakiinse waxaa loo sheegay markii baaritaanka la sameeyey ilaa 55,000 oo qof in ay qabaan sokorta oo markaas daawo loo bilaabay. Arrinkaasi qaladkiisa waxa uu ku yimid mashiinada akhriya ama qalabka lagu akhriyo dhiigaga dadka marka laga qaaday ee sheegaya in qofka cudurka qabo iyo hadduu qabo inta uu gaarsiisan yahay iyo haddii aanu qabin intaba. Waxaa samaysay sharikadda lagu magacaabo Trinity Biotech, taas oo khaladkeeda iska leh, kadibna ay dhacday 55,000 oo qofood inay daawo bilaabeen. Mar dambe ee sanadkan 2025 ayaa la ogaaday dadka ilaa 10,000 oo ka mid ah in haba yaraatay aanay cudurka qabin, laakiin si khalada ay daawadii ku qaateen. Waxaa iyadoo warbaahinta la hadashay gabar 36 jira oo lagu magacaabo Vicky Davis oo degan halka lagu magacaabo Kingston upon Hull. Waxay tiri: "Waa lay baaray sanadkii hore, waxaana la ii sheegay inaan qabo sokor. Kadibna waxaa la ii bilaabay kiniinka lagu magacaabo metformin, oo ah midka looga hortago laguna daweeyo sokorta. Afar xabadood oo ah inta ugu badan ee maalintii la qaata ayaa loo qoray gabadha. 3 bilood markay qaadanaysay ayaa dib loo eegay mar kale heerka sokorta lagu sheegay inta ay gaarsiisan tahay, waxaana loo sheegay haba yaraatay inaysan qabin oo ay caafimaad qabto 100%. Vicky Davis waxay iska dhaadhicisay in sokortu ay wax tartay, laakiin waxaa lasii ogaaday dad badanoo iyadu ay ku jirto qalad in loo siiyey oo ay kiniinka qalad u qaadanayeen. Gabadha waxay sheegtay intii ay kiniinka qaadanaysay inay isku aragtay calaamado kala duwan oo ay ka mid yihiin caloosheeda oo isbeddel uu ku dhacay ma dhaqdhaqaaqeeda marka la fiiriyo, iyo weliba waxa ay sheegtay inay mar kasta ay wareeri jirtay, inta kalena inta badan qolob uu ku jiri jiray oo aanay faraxsanaan jirin, mar walbana walaac uu ku jira iyo qolob. Maaha oo keliya Vicky Davis ee ilaa 55,000 oo ruux ayay arrinta ku dhacday. Waxaa hadlay maamulayaasha caafimaadka NHS-ta, waxaana ay sheegeen arrintan khaladka mashiinadu ay akhriyeen in dadku ay sokor qabaan oo aanay qabin inay saameyn ku leedahay 16 isbitaal oo ka tirsan isbitaalada England. Waxaa kaloo hadlay maamulayaasha sharikadda keentay ama laga iibiyey mashiinadan khaladka u akhriyey dadku inay sokor qabaan iyo in kale waxa lagu eego oo lagu magacaabo Trinity Biotech, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin waxa dhacay, si dhowna ay ula shaqayn doonaan qeybta caafimaadka ee NHS-ta, islamarkaasina qolyaha GP-yada amaba general practitioner waxaa loo yaqaano inay iyaga laftooduna ay dadka qaar ay siiyeen raaligelin, laakiinse raaligelintu aanay waxba ka taraynin marka la fiiriyo sida hadalka u dhigayaan dad badan oo kamid a bukaanadii in dhib xoogley uu gaaray mar haddii loo sheegay inay jiran yihiin, daawo khaldanna ay qaateen, daawadii wax daaweyn laheedna iyada lafteedu ay cudur ku noqotay. Maaha markii ugu horreysay ee khaladaad noocaasiya la arko hadday noqoto UK iyo adduunka intiisa kale, laakiin arrintan iminka halka ay saldhigi doonto lama oga, laakiin waxay saameyn ku yeelatay ilaa 55,000 oo ruux oo England degan intii u dhexaysay Sebtembar 2024, oo ah xilliga daaweynta lagu bilaabay khaladkana la sheegay, iyo maalinka maanta oo la joogo oo lagu jiro bisha Sebtembar. Waa sanad ku dhan oo aan la ogeyn xaaladda dadkaasi sida ay noqonayso, maxaa yeele dad badan oo qaatay kiniinka oo aan iyagu cudurka qabin ayaa isaga laftiisa cudur ku noqday, taasoo lafteeda cudurkaas loo rabo sidii laga daweyn lahaa. Wixii NHS ay ka yidhaahdaan iyo dadka kale bukaanada xaaladahoodana waxaynu ku eegi doonaa biidnillahi kariim wararka iyaga dambe. Daawadayaal, inta ayaan kusoo qatamaynaa wararkeena caalamka. Telefishinka Universal Studio ku yaala London, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbiya. Tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim, kalama tegin, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.